Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Xilgaarsiinta, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Wasiir Cabdirasaaq oo waraysi siiyey Extra News ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib loo eegi lahaa heshiisyadii gaarka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Masar iyo Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in labada dal uu ugu jiro dhinaca dhaqaalaha. Wuxuuna tilmaamay in booqashadiisa Masar ujeedkeedu ay ahayd sidii xiriirka Masar ee Soomaaliya u soo noolaashadooda uu ugu shaqayn lahaa, islamarkaana uu ku hagi lahaa wadada saxda ah, sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay raadinayso sahmin shidaal oo dheeri ah, maadaama ay u baahan tahay taageerada Masar, dadaal badanna ay ku bixinayaan xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sharaxay in Soomaaliya dhowaan ay ogaan doonto dalal badan oo saliid iyo gaas ah, isagoo caddeeyay inuu jiro xiriir taariikhi ah oo kala dhexeeya Masar. Xasan Kaaye, Som News, Muqdisho.